Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkayga qurxinta ku xiran, meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada, walaashiin Fihimo waaye, aad idiin salaamayso. Meel walbaa iga fiirsataan, like-ta ii saara biidnillaahi kariim. Gambaleelka fiirsada inuu idin furan yahay si aad u aragtaan wax walba idiin soo geliyo. Aad baa idiin salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad baa loo ladan yahay. Soo dhawaada meel walba iga fiirsataan. Aad baa idin salaamaya. Waxaa idiin wadaa maanta, aan rabaa inaad ka faa'iidaysataan, walaalahay qaali. Wiigaa dhan saddex waxyaalood oon sameynaya rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad samaysaan. Waa runtii xaqiiqdii waxaad wax wadan baa ka faa'iidaynaysaan, wax badan gudaha iyo korkaba, walaalahay qaali. Waxaad samaynaysaan subaxii markaa soo toostaan, hadalka like-ta ii saar horta, like-ta ii saar, like-ta free waaye, ii saar, ma ii saarta? Thank you. Waxaad samaynaysaa subaxi, wiigaan dhan isticmaalay, wiigaan dhan isticmaalay, walaalahay qaali. Markaa subaxi soo toostaan, waxaas cabaysaan waa idin tusaaya oo aad u wanaagsan, adoo u jeeda hadday dhiiggaagu kacsanaa, haddii sonkortaadu kacsanayd, haddii subaga dhiig cholesterolkaagu kacsanaa, haddii aad caajis iyo wax dareemaysay, haddii aad jajab iyo wax dareemaysay, lafa xanuun iyo wax aad dareemaysay. Markaa cabtid, adoo u jeeda, 10 daqiiqa ka bacdi waxaa noqonaysaa faxfax. Waa run waayo. Subaxi anoon cabin wax kalama cuno. Markaa cabo nusaacaan sugaa. Nusaacaas marka uu dhammaado, aan nusaaca wax afkayga saarin, markaan cabo kadib, markaasaan kafeegayga iyo quraacdayda iyo waxaan raba aan cunaa, walaalay qaali. Mii fahamteen? Adoo u jeeda waxaa noqonaysaa gudaha waxaa kaa maraayo layr. Wallaahi cadiim, gudaha waxaa kaa maraayo layraa kaa maraysa. Very important, walaalahay qaali. Waxaa samaynaysiin, afka wax kale ma saaraysa. Saddex waxyaalood oo wiigaan oo dhan aan sameynayay aa idin tusinaya. Wiigaan oo dhan waxa igu horey horta aan tusinaya waxa waye, markaa soo toostaan, markaa hurdada ka soo kacdaan, dukaamada wuu yaallaa, dukaan kastuu yaallaa, dukaan walba oo raashinka lagu gado wuu yaallaa. Waa shaah caleen waaye, waa sanjabiil iyo liin dhanaan isku jirta waaye, walaalahay qaali. Waa caleentaas waaye. Dukaamada wuu yaallaa, raashinka Amazon wuu yaallaa. Ginger and lemon waaye, ginger and lemon waa sanjabiisha iyo liin isku jira waaye. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Haddaad rabto inaad dhiiggaaga nadiifiso, detoxify, suntu ka saaraya unugyadaada iyo dhiiggaaga. Adoo ujeedaa caafimaad helaysaa, layr baa gudaha kaa maraysa, walaalahay qaali. Saasaan subaxay ku bilaabaani. Haddaad haysan ayadoo saa u samaysan oo sidii shaahay u samaysan, sanjabiishan intaad shiidato waad miiraysaa, intaad googoyso ood dhaqdo ood qolofta kore ka fiiqdo waad miiraysaa, miiranaysaa dhacaankeeda, sanjabiisha dhacaankeeda soo baxsanaysa, liinaa ku miiraysaa, hal bakeero oo biyaha kulul oo shaaha aa ku darsanaysaa, sidii shaahi baa u cabaysaa. Waa iyadoo diyaarsan haddaad haysan. Tan haddaa helaysana, biyaha shaaha sidii shaaha u samaysanaysaa, biyaha kulul aa ku shubanaysaa, walaalahay qaali. Mii fahanteen? Caadi ma aha, caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Adoo u jeeda 10 daqiiqa markii gudahaaga shaahsa cabto oo korkaaga uu galo, waa dareemaysaa, raaxaa dareemaysaa. Subax markaa soo toostaan, da'daa walba jir, intaa rabta jir, detoxify waa, you have to detox. Marka cabaar joogtaanba oo aad, anigu week walba, bishii hal mar, hal week aan detoxify, korkayga nadiifiya, gudaha aan ka nadiifiya, walaalaha yaqaan. Waxa ugu fiican oo lagu nadiifina sanjabiisha iyo liinta waa. Haddaad helayn ayadoo diyaarsan, dukaamaday taallaa, Amazonay taallaa, dukaamada raashinkay taallaa. Adigaa shiidanaya, kii wax lagu shiidanaya waa haysataan. Adigaa shiidanaya sanjabiisha, intaad jajarato ood fiiqdo ood jarjarto, waad geedka lagu shiido ku shiidaysaa, wax yaroo biyo intaa ku darto, waa miiranaysaa, liindhanaana ku shubanaysa, biyo kulul sida shaahii aa cabaysaa markaa soo toosto. Nusaacana waa sugaysaa, wax kale ma taabanaysaa. Mayla socotaan? Dhaandheerinama ii daa, waxba laga jari waa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasi waa taas, waa tii ugu horreysa aan subaxi sameeya, walaala yaqaani. Tan kale oo collagenka wejiga kolle markaa soo toosto, hurdada ka soo kacda, walaalahay qaali, wejigu waxa waaye Wax ugu wanaagsan oo wejiga lagu sameeyo masaajada waayo, walaalahay qaali. Masaajadu waa wax wanaagsan. Saliiddaa soo qaadanaysa, saliid alla iyo saliiddaa haysato aa soo qaadanaysaa, waxay gacantaada ku shubanaysaa. Meesha ugu fiican oo wejiga laga masaajiya idin tusinaya, oo meelahan dhan, xabadka, dhuunta, camankaaga, kulli ay ku xiran yihiin. Oo marka halkaa meesha aan ku tusi doono aad masaajayso, dhuuntaada, camankaaga, meel walba kor bay soo aadayaan. Ilaa hadda mayla socotaa? Wax yaroo saliidaa soo qaadanaysaa, gacmaha marsanaysa wax yaroo saliid ah. Meesha aa masaajaynaysaan, walaalahay qaali, aa iska masaajaynaysaan waa sunniyihiina. Sunniyahaas aa masaajaynaysaan, walaalahay qaali, sunniyahaasaa masaajaynaysaan iyo wejigaasaa masaajaynaysaan, aa marinaysaa, korkoraa u marinaysaan, korkor ilaa meesha tintu ka bilaabato aa geenaysaan. Sunniyaha ka bilaabaysaan, saas intaa u wareejisaan, ugu wareejisaan, kuuskuuska iyo daalka iyo waxa intaa ka saartaan aad geynaysaan meesha tintu ka bilaabato, meesha tintu ka bilaabato, meesha tinta saasta aad leedahay aad qaadayso, dhuuntaadaasaa ka dareemaysaa, camankaagaasaa ka dareemaysaa. Everything is gonna be left. Andheerinimo iida anaa idin jooga, idinkan xaasidiin baa tihiin, laagta iima saartaan. Marka saasaad u jiidaysaa inta markaa masaajayso, aa saa samayso, tintaa geynaysaa meesha tinta ka bilaabato, meesha tinta ka bilaabato, meesha tinta ka bilaabato, foolkaas aa iska masaajaynaysaan. Sunniyaha ka bilowda ilaa kor foolkan asaa u masaajaynaysaan, meesha tinta ka bilaabato aa geynaysaan. Saasta aan leedahay hadda, saasta hadda anaan leeyahay, camankaygaas iyo waxaan ka dareemaya iyo dhuuntayda, everything is gonna be lifted. Ma fahmaysaan? Raaxaana dareemaysaa. Sunniyaha daalkaa gala, stresskaa gala, hurdo la-aantaa gasho, labada sunniyood waa laska masaajeeya. Saa intaa u masaajo, u warwareejisaan, u warwareejisaan, aad saas leedihiin, meesha tinta ka bilaabato aad geenaysaan. Subax walba markaa soo toostaan 10 daqiiqo. Miila socotaa ilaa hadda? Ya marka saas aa u geysaan oo halkaas kor aa ka bilowdaan, sunniyaha aa ka bilowdo, aa kor u geysaan meesha timuhu ka bilowdo. Intaa marka hore saa u warwareejisid oo sunniyaha iyo saa u warwareejisid oo saas dhahdid maalin walba 10 daqiiqo, waa arkaysaa markaa week samaysaan, walaalahay qaali. It's very effective waay. Wax wanaagsan, wax wanaagsan oo aad dareemaysiin camankiina iyo kulli ay kor, wax walba ay kor aadayaan, walaalahay qaali. Dhuunta halkan aad ka dareemayso, everything is gonna be lifted. Fahmaysaan? Meel walba meesha ka meel walba, xubin walba xubinta ka sarreysa way xukuntaa, walaalahay qaali. Marka saas aa u samaynaysiin. Marka saa samaysaan, walaalahay qaali, waxa saddexaad oo idin tusaya waxay tahay baaquliga biyo qabow soo shubanaysaa. Collagenaa rabtaa, soo maaha? Collagenkaa rabtaa, wiiga wejigaa inuu dhiig kusoo furmaa rabtaa. Dhiigga muxuu wataa? Oxygenkii wataa, nafaqadii wataa, vitaminadii wataa, collagenkii wataa, adduunnimcadii wataa. Fahmaysaan? Dhiigu marka aad geedkan oo kalea biyo kusoo shubanaysaa, barafaa ku shubanaysaa, wejigaaga aa gashanaysaa 5 daqiiqo, intaa ku hayn karto aa ku haynaysaa. Markaa ka bixiso, dhiiggii oo dhan baa kusoo furmaaya. Maalin walba haddaa samayso, waxaad dareemaysaa fresh, walaalahay qaali. Wax walbo oo si daal walboo ku haaya, wax walboo ku haaya, indhaha bar hadday hoostooda kaa bararsan yihiin, haddii ay indhaha laablaab wax kaa leeyihiin, haddii wejigu miinmiin iyo khayraad kaa leeyahay, wuxuu ku noqonaya weji qurxoon oo collagen ka buuxo, walaalahay qaali. Fahmaysaa? Marka saddexdaas waxyaalood aan samaynayo weygaan oo dhan ka faa'iidaysta, hana dhayalsanina. Da' walboo jirto, xanuun kastoo ku haaya, maxaa la dhahaa, ha iloobinina, walaalahay qaali, inaad ku afkiina ku bilowdaan sanjabiil iyo liinta. Inaba caadi ma aha, walaalahay qaali. Baruurta calooshana way kaa shiilmaysaa, suntana way kaa baxaysaa, energyna waa ku helaysaa, sonkorta waa kaaga degaysaa, dhiikarku waa kaaga degayaa, cholesterolku waa kaaga degaaya, caloosha waa kuugu socon. Yacni lama soo sheegi karo, walaalahay qaali. Ayadoo saa u diyaarsan dukaamaday taallaa, Amazonay taallaa. Haddaada helayna, soo maaha, sanjabiil iyo liin dhanaan labadaba waa helaysaan. Adaa samaysanaya intaa shiidato ood miirato sanjabiisha, Liindhanaan ku shuba, ku miirato, biyo kulul ku darsanaysaa, aa cabaysaa, walaalahay qaali. Waa kaastee walaashin Fahiimo waaye. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay meel walba waa joogtaan, walaalahay qaali. Like-ta hala ii saaro iyo is arag damboo xiisada hadduu Ilaahay idmo, biidni Illaahi karim. Isku dadaala, kor u qaada, halkaa timahu ka bilowdaan geeye. Markaa saa dhahdo, halkaasi halkaasaa ka dareemaysaa, walaalahay qaali. Everything is gonna lift. Fahmaysaan? Walaashiin Fahiimadee, intaas arkeeno wax kaloo faa'iide idin leh ummadda Soomaaliyeed. Idinkana like-ta igu caawiya biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.